Xooluhu dhammaan suuqyada camiraan waynu waa ciide ciida ciida cashiiriyo daris wanaagba ciid alcaafiya ciid mubaarig ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasheena ee ku sugan dunida daafaheeda iyo khiyaarteena naga daawanaya barta Facebook aan ku leenahay ee TV-ga qaranka. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay dhammaan shaqalaha warbaahinta qaranka inay halkan ka salaamaan ehladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda. Ibraahim Aadan Faransa ayaa barnaamijka igu heliya. Marka hore intaan u gudbin asxaabta kale iyo daawadayaasha, marka hore waa inaa adiga kaa bilaaba.
Aad iyo aad.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak Raxmoy, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidulfidri. Dhammaan muslimiinta meel kastoo dunida ka joogaan ayaa waxay u dabaaldegayaan maalintan farxadda badan ee Ciidulfidri, maadaama 30 maalmood oo xiriir ah bishii barakaysneed ee Ramadaan lasoo wada soomay oo lasoo cibaadaystay. Haddana marka maanta waa maalin farxadeed, aad baa loo wada ciidaysanayaa, caruurtii iyo ciroolihii magaalada waa la kala socdaa.
Dabcan Ibraahim habka ugu labisnaan jira way ka duwantaa maanta.
Aad iyo aad, waa khamiiskii, Waa Sheekh Ibraahim way dhihi karaan.
khamiis buu ku labisan yahay. Dabcan siduu masjidka uga soo baxay. Waa tahay, dad badan ayaan rajeynayaa in dad badan oo aan horey uga soo muuqan jirin kaamirada inay kasoo muuqdaan maanta oo aad wejiyadooda taqaanaan inay halkaan idinka salaami doonaan.
Oo kaameramaanadii, wariyaashii, Aad iyo aad.
Kaamirooyinka ka shaqeynaya, farsamo yaqaaniintii iyo weliba qeybaha kale ee warbaahinta qaranka ka kooban tahay khiyaarta ka shaqeynaysa.
Aad iyo aad. Okay, waxaa markan Aanu soo dhaweyno asxaabta nala joogto kolley.
Waa la buuxaa stuudiyaha saaka. Cabdiqadar Catoosh wuxuu ka mid yahay saaxiibada idiin soo tabisa barnaamijyada live-ka ah, weliba doorashooyinka iyo barnaamijyada waaweyn ee ka dhaca dalka. Cabdiqadar Catoosh, soo dhawow. Dabcan muuqaalkiisa waad arki doontaan.
Dhammaan waa marka hore waxaan igu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raxme iyo Ibraahim Faransa, dhammaan waa mahadsantihiin. Kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan ayaan leeyahay marka hore.
Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay anagii daawadayaashaba iyo inta joogta anigoo ka wakiila dabcan.
Runtii maanta aad aan u faraxsanaa sababtoo ah sanadkii halka mar oo nala arko maanta oo kale waaye. Waa maalinta noo asteysan kaamirmaanana kolley saaxiibkan waa iga sii dambeeya Xasan Kaafi Faarax. Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan kasoo dhex muuqano warbaahintaan ka shaqeynaynay, isla markaana maanta meeshaan fursaddan ugu faa'iideysan inaan ka salaamno ama la ciidno bulshada Soomaaliyeed, familkeena iyo madaxda dowladda, inaan maanta meeshaan fariinta ciidda aan ugu wadaagna ayaan diyaar u nahay.
Aad iyo aad.
Marka kale idinkana ciid wanaagsan aan leeyahay. Waxaa halkaan
Dabcan waxaan rajeynaynaa inay ku daawanayaan ayna kaa gudoomin salaanta.
Aad iyo aad. Marka hore waxaan salaanta ka bilaabaa runtii ninka isku soo dabraday barnaamijkan quruxda badan ee madax barnaamijyada warbaahinta qaranka, Cabdinaasir Daahir Sabriye, oo runtii nin firfircoona, waa ugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan halkan ka salaamayaa ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Isaaq Mursal. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya wasiirkeena wasaaradda warfaafinta Maxayir Maxamed Cabdixayir Maareeye, agaasimaha guud Alcadaala, agaasimaha TV-ga runta ah saaxiibkayga qaaliga Liibaan Cabdi Cali, iyo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada Sheekh Cabdiraxiin Ciise Cadow, iyo agaasimaha Raadi Muqdisho asagana aan hilmaamin Cabdifataax Daahir Jeyte, iyo madaxa farsamada noo ah runtaan ahna macalinkeyga aan ku faano Qays Hurdaay. Runta asagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, asiga iyo xaaskiisa Amaal iyo caruurtiisa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda oo kale ah ugu horeeya aabahay Cabdulaahi Ibraahim Afrax, hooyaday Ruqya Cabdi Axmed, walaashii Milyuun Cabdulaahi Ibraahim, Jihaan Cabdulaahi Ibraahim, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ibraahim.
Dabcan farxaddiya kaa
Sidoo kale waxaa halkan ka salaamaya Raxmoy oo anoo ka faa'iidaysanaya xaaskayga qaaliga ah aan ugu jeclahay Samsam Axmed Cismaan, gabadheeda ugu yar, da-deeda ugu yar Amiire Aragsan, Ayaanla Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim, Iqra Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim, Xamse Cabdiqadar Cabdulaahi Ibraahim iyo wiilka abtigu ahay Khaalid.
Masha Allah.
Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa bahda kale ee la dhashay ama walaalahey ah, Dhuuba iyo Cakood iyo Faadimo Balaag. Adinkan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Runtii maanta waxay noo tahay maalinta koowaad. Waxaan ku sugannahay maanta, fursadna u helnay warbaahinta qaranka inaan barnaamij kala qayb galno
Aad iyo
Maadaama Toosho aad ahaan jirteen rag wax duuba keliya.
oo maanta ayna wareystaan sharaf ay tahay Raxmo iyo Ibraahim Faransa. Waana maalinta keliya oon ka leeyahay. Mar kale ku celinaya sidoo kale saaxiibkay Cabdullaahi Qarshe oo stuudiya ku sugan iyo Cabdisaaq Xaaji Saleebaan. Dhammaan intaa ka teg waxaan leeyahay farxadda iga dambada tahay la yaabina. Sidoo kale waxaa halkan salaan diran ugu jeedinaya bahda London aan ku leenahay Yuusuf Garabey, Faadimo Faandhe, Xanaan Shidan oo iyadana Cadaado joogta magaaladeedana. Waxaan leenahay adna ku ciid, ciid wanaagsan, kulla caam wa anta bilkhayr.
Aad iyo aad. Kolley horta Raxmoy, Catoosh qofkii uu sida gaarka u salaami lahaa aan wax ka weydiin lahayn isaga ayaa sheegay oo caruurtii iyo xaaskii uu ka hadlay.
Wuu salaamay. Waxba kama tegin ba
Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan weydiino wax haddaad ilaaweyso haddii asxaabtii iyo alxaafadda wada
Dabcan markaa banaanka u baxday yaa lagu qabsan.
Kubadda isla ciyaari jirteen, gabdhihii sida gaarka ah.
Waa Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa salaanta halkan ku diraa saaxiibkay tafataraha TV-ga Faysal Muuse Maxamed oo runta isagana aan hilmaamo, laakiin waxa waa xasuusinta Ibraahim Faransa ugu mahad celinayaa.
Aad.
Sidoo kale kaamirmaankeena faraha fudud hadda kaamirada haya runtii oo ah Cismaan Abkey oo runtii taariikh isagana waxaan leenahay bedel kheyr qabo. Waxa waaye aabiis oo meeshaan uu dadka ku shiido ka mid ahaa.
Bedelka aabihiisu ku jira.
Bedelkiisuu ku jiraa. Marka waxaa leeyahay qaranka kaalinta ku haysa halkeeda kasii wad. Sidoo kale waxaa meeshan ka salaamay asxaabteeda xaafadda oo ugu horeyso dadka xaafadda la dega, Maamo Jawaahir Xamdi iyo Cabdulaahi iyo wiilkeeda Cabdirasaaq. Sidoo kale Xeer Cali Madow ayakana waxaa salaamaya Duniye Cabdirasaaq. Sidoo kale waxaa meeshan ka salaamayaa Maamo Cadar oo ah maamada Galmudug ama xildhibaanadeena, iyo Ifraax iyo Iqro iyo Ilhaan. Dhammaan waxaa leeyahay bahda dhan ciid wanaagsan adinkana.
Dariskii, asxaabtii, cidnaba kama
Kulli wax maanta laga tag inta laga tagna waxaa waaye de magacyada lama gaare, ciidda sideedaan niisoo gaarsiinaynaa.
Akhyaar badan ayaa inoo fadhida, aad iyo
Waana nila ciideynaa waana sidoo kale Garaad oo runtii saaxiibkay qaaliga ah, asagana hadda studio soo galay.
Aad
waa salaamaya runtii oo ah Laacib dhanka oo Arsenal.
Oo maanta masaajid kula tukateen. Aad iyo
Runtii waxa waaye ayadana fariina oo direena. Waa mahadsantahay. Marka ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay Cabdiqadar Catoosha iyagu ahaa oo kamid ah kaamirmaanada warbaahinta qaranka. Waxba kumuusan tegin eheladii, qaraabadii, xitaa dariskii oo salaamay.
Waa tahay. Markan Raxmoy, asxaab fara badan oo dalka dibaddiisa wariyaasheena ayaa jira, laakiin intaanan aadin wariyaasha dibadda aan isdhaafsino asxaabta stuudiyaha nagula sugan oo Xasan Kaafi Faarax ayaa iminkana la jooga.
Aad iyo aad, sidoo kale wariyaasheena dibadda Xasan Kaafi Faarax Cabdiqadar Garabkiisa fadhiyo, isagana kamid ah khiyaarta aadka uga shaqeysa dhanka kaamirooyinka iyo barnaamijyada live-ka. Soo dhawo.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan kule. Dabcan wixii aa ku hadleed dhinaca Cabdiqadar aa ku wareejisay.
Marka in lagaa dhameeyo dareemaysaa, bal wax uun taawo.
Taan hadduu kaa hormaro macnaha waa Wixii oo dhihi lahaa saa iiga hormaray.
Walaalayaal soo qabo, adiga soo koobaya.
Marka ciid wanaagsan labadiina iyo asxaabta kale oo stuudiyaha nagula suganba. Ani waxaan rabaa inaan ugu hormariyo hooyaday macaan Xaawo Guuro waa sugay, dhammaan walaalahayga, caruurteyda, laba caruur ii joogta.
Maasha Allah.
Si gooni waxaa u salaama hooyaday oo ana muddo 3 sano ku dhow aanaa arkin hooyaday macaan Xaawo Guuro waa sugay. Si gooniya sidoo kale walaashayda, walaalahayga way badan yihiin, qof qof inaan u salaamaa rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaa ugu horeeya walaashay Xakiim Faarax Maxamed, Cali Faarax Maxamed, Maxamed Faarax Maxamed, Cabdullaahi Faarax.
Kaafi, Codkaaga xoogaa uu hooseeyaa leeyahay dhinaca farsamada, bal haddaa wax ku dari karto.
Macnaha sorry, codkayga hadduu hoose.
Farxadda ka tambadatay dabcan.
Dad ma hayn macnaha dadka hadla ma hayn, dadka wax duuba ahaa. Marka waxaa dhici karta macnaha inay marka ugu horeyso qaladaad badan qaladaad wuu imaana.
Aad iyo
Aad iyo
Marka waxaan rabaa inaa waalidiinta iyo walaalahay si gooniya u salaamo.
Qof kaloo si qaas u salaamsan jira?
Waa iska imaana.
Sida Cabdiqadar oo kale cadeyso banaanka.
Laakiin laakiin maxaa la yidhahdaa Raxmoy, Kaafi wuxuu yidhi caruurtiisa hadduu mar salaamay waxaa la dhihi karaa miya booskaas waa bannaan yahay camal aa la dhihi karaa miya?
Waa iska imaana arrin sugaa waxaas wax soo socda.
Marka goolkaas dad badan uu shabaqiisa inay
Hadee waxaa
Aad iyo
cishtaan loo baahan yahay.
Booskaas hadduu banaayo waxa waaye Raxmeyd, hadduu booskaa banaayo waa soo aruuri kartaa, dhib ma lahan. Marka asxaabtayda dhammaan waa salaama. Waxaa sidoo kale salaama in madaxda wasaaradda warfaafinta, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, anoo kala qaadqaadin.
Aad iyo aad.
Waxaa lahay muslimiinta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer ayaan ku leenahay Xasan Kaafi Faarax. Sidoo kale waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira wariyaasheena kala jooga dunida qeybeeda kala duwan. Waxaan ugu hormaraynaa Cabdiqaadir Axad oo ku sugan South Africa ee magaalada.
Iminka ayuu si toosa qadka telefoonka weliba ugu jiraa.
Aad iyo aad. Soo dhawow Cabdiqaadir Axad.
Mahadsanidin daadihiyaasha barnaamijka, ciid wanaagsan. Magaceyga waa Cabdulqaadir Axad Dhaqane, kasoo hadlaya magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Africa. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix al acmaal. Waxaan hambalyo gaar ah u dirayaa asxaabteydii, familkeygii, qaraabadeydii iyo asxaabta aan bahwadaaganahay ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale asxaabta aan bahwadaaganahay ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkan Koonfur Afrika. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa abtiyaasheydii, adeeradeydii, walaalahaygii. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Sidoo kale hambalyo gaara waxaan u dirayaa, anigoo ka faa'iideysanaya munaasabadan, hooyadeydii Shamse Axmed Maxamed, Xaaskaygii Shamse Xuseen Ducaale, caruurteyda oo kale ah Saabiriin Cabdulqaadir Axad, Maxamed Cabdulqaadir Axad, Sundus Cabdulqaadir Axad iyo Mucaad Cabdulqaadir Axad oo ku nool gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa asxaabta wariyaasha dalka Koonfur Afrika ee Cayduruus Cabdi Xasan, Cabdulaahi Balwaan, Abubakar Cabdi Maxamed, Cabdulaahi Yariiso, Cabdikariin Geele, Cumar Kiyo iyo dhammaan inta aan halkan kusoo koobi karin. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan sidoo kale asxaabta aan hambalyo gaara u dirayaa Axmed Farax, Cabdinaasir Siyuum, Zahre Faarax, Maxamed Ibraahim Shiine iyo dhammaan asxaabta ee halkan iga daawanaysa. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, bash bash baraare insha Allah, kula caam wa antum bikhayr.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Axad oo dalka Koonfur Africa markaasi inoogu soo salaamayay ama ku salaamayay asxaabtiisa iyo ehelkiisa meel kastoo dunida ay ka joogaan oo qadka telefoonkana si toos ugu jira.
Aad isagoo qadka si toos ah u jiray.
Raxmoy, markan stuudiga ujeedaa laba qof waxaa soo fadhiistay oo aad loo yaqaano, qofna Isxilqaan barnaamijka aad ugu soo caanbaxay.
Wajiyo, aad u yaqaanaan dabcan. Wariyaha arrimaha Isxilqaan iyo wariyihii Mozambique.
Waa aad iyo aad. Yaa ku hormarnaa.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye iyo Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan. Ugu horeyn Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan soo dhaweynayna, wariyaha ku caanbaxay barnaamijka Isxilqaan. Soo dhawo, Cabdirasaaq.
Raxma, aad baad umahadsan tahay adiga iyo Fraasba. Dabcan aad baan idinku mahad celinayaa shaqadan baaxadda aad maanta qaranka u haysaan, waana ku mahadsan tihiin.
Iyadoo ciid ay tahay haddana diyaar ayaan unahay inaan barnaamijka
Iyadoo ciid tihiin oo dee fasax layahay, haddana dee idinku waxaa la odhan karaa Idink baa isxilqaamaan la odhan karaa.
Aad iyo Maanta isxilqaan ma jirin soo ma horta? Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Isxilqaankaaga adiga fasax waa
Isxilqaanka xagga intuu ka socda maanta.
Fasax buu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka maalmaha fasax buu Idinku idinka shaqeynaya.
Laakiin anaga weli waa shaqeynaynaa.
Marka aad baan horta taa idinka mahad celinaya. Marka hore ciid mubaarak labadiina.
Ciid mubaarak, soo dhawow.
Annaguna annaguna waa ciidnay Annaguna waa ciidnay.
Anagoo ka wakiila daawadayaasha haddana daawanaya.
Marka dabcan waxaan jecelahay fursadda anigoo aan iska beedaraynayn oo ka faa'iidaysanaya. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa waalidkay, hooyada iyo aabbahay oo ku sugan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceel Afweyn.
Maasha Allah.
Oo dee Sanaag waxaa laga yaabaa labadiina midkiina mu arag.
Aad iyo aad, waa aad baan u maqalnay, laakiin maasha Allah.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaad maqashay baa laga yaabaa.
Xilligii roobka Da'ay.
Haa. Xilliguu roobka daayaa, weliba Faraas si fiican buu garanaya. Marka xigta waxaan salaamayaa walaalahay oo kale. Sidoo kale ayaan jeclay aan fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa barusho iyo barwaaqo ku gaadhaa. Marka xigtana dee idinkaan salaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaan ku xijinayaa dee madaxda qaranka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo waxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta.
Aad iyo aad.
Dhammaantood waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Wixii su-aalaha kale
Si gaar ah
Adigoo soo koobaya oo dad badan ayaa inoo jooga, marka inaad soo koobto waa jeclaan lahayn.
Yaa si gaar u salaamaysa, maadaama asxaab badan xitaa macal madaxdii qaranka aad salaantay, qof si gaar u salaamayso? Waanu soo koobayna, asxaab fara badanaa joogtaa la leeyahay.
Waad hawada u marinaysa ciid wanaagsan aad leedahay ma jira?
Kolley
Kule Ceergaabe iyo meesha.
Ahaa, waa dee waa salaamayaa. Marka aad baan leeyahay sanad wanaagsan baan leeyahay, waana ku faraxsanahay inaan dee salaantan hawada u soo mariyo.
Iyadoo magaca la sheegay.
Marka Faraas kolley magacyadu
Faraska ma faras waay.
Waa gartay.
Marka
Magaca muhiim ahna leedahay.
Marka kolley adigu asxaabta qof dee hadduu weliba hadda waxaa jira Ibraahim iyo Raxmo, de waxaa jira hadda waxaa jira wax la yidhaha social media.
Aad iyo
Aad iyo aad.
Marka kolley dee xiriir wuu iska jirayaa, ama luuqa ha soo galo ama WhatsApp-ka Marka kolley waa dabcan wax dhici karaa.
Marka waxaa leedahay shabaqyo badanaa ii daadsan.
Marka anigoo aan dee kolley cid ataagayn, haddana kolley way jiraan.
Ma jirto.
Waa dee idinku waxaa qodaysaan, laakiin waxaan la waa ciide.
Hebel Hiblaayo ma jirto Soomaali saaki.
Ya.
Hiblaayo ma jirto Soomaali saaki.
Maya, ma jirta Raxmaye. Adigaba haddii dee kolley la yidhahdo Raxmiye gaar u salaamaysaa.
Aniga waan ogolahay qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan diyaar
Dhowr qofood.
Ayaad ku sheegi doontaa.
kula ahay. Haa.
Kolley Ibraahim laftigiisuna waa waxaa laga yaabaa inuu
Bal waqtiga aad noo saamaxaynin. Marka aad baad u mahadsantah Cabdirasaaq Xaaji Salebaan oo stuudiyaha nagula sugnaa oo markaas asxaabtiisa fara badan oo markaas salaamayay. Markan waxaan u wicin doonaa Raxmoy xagga Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Cabdulaahi Kulmiye oo aad u qoslaya.
Aad iyo aad.
Dabcan
Kolley wax badan buu hayaa.
Labisanna aadna wuu u labisan yahay. Dad badan inuu halkan ka salaami doono waa rajeynaya. Dabcan waxaan moodaya isaga inaysan shabaqyo badan inaysan shabaqyo badan u daadsaneen oo isaga hal meel uun uu ku egyahay Cabdulaahi Kulmiye.
Laakiin microphone-ka waa furmi leeyahay. Haya, soo dhawow.
Waaya, soo dhawow.
Waa dhowahay, aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijka u dadahinayseen, Ibraahim Aadan Faransa iyo Raxmo. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Kul caam wa antum bikhayr. Aad baad u mahadsan tahay, waanu ku soo dhaweyneynaa.
Dabcan saaki si gooni ayaa u faraxsan tahay, manoo sheegi kartaa?
waa Labaskii inaba caadi ma.
Waad dareemi kartaa Maalin walba ciid ay tahay oo maalinta koowaad ay tahay, farxadda waa kaa muuqanaysaa. Waxaan aad oodan ugu sii faraxsanahay inaan soo fadhiisto wajiyaal aad u qurux badan oo aad u faraxsan, qaybta soo dhaweyntana ku fiican, mar walbana waxaa lagu ammaano dhiirigelinta iyo qosolka dadka ay wareysanayaan, xitaa qosolka keenaya.
Aad iyo aad.
Waxaan aad ugu sii faraxsanahay in sanadkii ugu horeeyay Muqdisho aan kula ciidayo saaxiibkii Cabdullaahi Qorshe oo South Africa ugu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Dabcan waxaa mooday inaad dhihi rabto sanadkii ugu horreeyay, anagaa de 2 sano isla ciideyna moogtahay.
Waa sanadka saddexaad aan Soomaaliya ku ciidayo, khaasatan magaalada Muqdisho 2 sana. Sanadku dambeeyana Kismaayo kusoo iiday. Waxaa igu sii sharaf badan maanta inaan asxaab qiimo agteeda ku leh aan kula ciidayo Muqdisho, khaasatan xarunta SNTV oo aan hadda aan joogo.
Annagana farxad ay noo tahay inaan halkan
Banaankana sii fadhiyaan kheyr waaweyn oo qurba jooga iyo qorax jooga.
Cabdullaahi, Goor dhoweed mar aan banaanka ka sheekeysanaynay Yuusuf Kashmiir ayaa wuxuu yidhi inuu qarashaan galay.
Aad iyo aad.
Sax.
Macnaha cimaamadii iyo labiskii wuxuu leeyahay, haddana sawir wax iga qaadan lahay, macnaha telefoonka soo qarash galay ayaa haddana xagga telefoonka maaragtay aanan qarash weynahayn macnaha. Marka adig laftiga waxaa is leeyahay soo maa qarash baa gashay, wixii galay jirtay wax ka badan ayaa gashay soo maa?
Waad dareemi kartaa diyaar garowga ciidda, qof walba qarasha galo.
Aad iyo aad.
Saaxiibkii uu ku saaxan yahay isagoo qarash galay inuu maantana iskaamiro waayo uu sawir ku galo, maadaama asxaab badan ay ku xiran yihiin, uu rabay inuu dhaho ciid wanaagsan, Muqdishoan joogaa, inkasta uu qarinayo meeshuu jooga, haddana bal waa maalin ciida, maalin la faraxsan yahay, asagaa sheegi doona maanta meeshuu ku sugan yahay, laakiin waxaa sharaf noo ah
In sawir
Marka Kashmiir wuu noo soo fadhiisan doonaa insha Allah.
inuu maanta nagu ciidayo Muqdisho.
Markaa baxayso qof.
Kashmiir oo kolley kaamirada qaban doonto qarashku galay Waa la arki
Waa soo qaban doontaa.
Waa la arki doonaa dabcan.
Haye, marka salaantaadii.
Adiga soo koobay salaanta.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Saare Maxamed Sheekh oo joogta magaalada Kismaayo, madaxweynaha qaranka, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaanka, aqalka sare ee golaha shacabka, wasiirkeena wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska, qeybaha agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee qeybaha, tabaftiraha, madaxa barnaamijyada, madaxa wararka, qeybaha kala duwan, asxaabta aan isla shaqeyno oo soo wax walba wejigooda is arkeyno, dhammaan asxaabta friendska ah Facebooka.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, aad baad u isticmaashaa.
Asxaabta friendska.
Facebook laga maarmaan waaye ma leedahay?
Ha, meel walba laga maarmaan waaye. Dadka dhan magacayga iyo muuqaalkayga yaqaano.
Aad iyo aad.
Si qaas waxaan u salaamayaa.
Facebookana Follows badanaa leedahay Allah.
Flow badan ma lihi, laakiin adaa iga flow badan, maadaama qof shacbiyad badan oo gameka xitaa lagu wax walba dheelaysaa tahay oo magaalada dhan Muqdisho haysato, codkaaga aad u dheeryahay.
Wadanaay ka warreeya salaamaysaa kuwa badan oo
Ya.
Ma barata horta adiga gamekaas?
Niyo gamekaas waa baran waayey, maxaa yeelay waxaa la dhahay Raxmo maadaama ay ku cod dheertaa, qof cod dheeraa la rabaa. Anan marka ma cod dheeri.
Maya, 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 gamekaas
Gamekaas aad u saameyn badan yahay.
Waayahay. Cabdullaahi, yaa si gaar u salaamaysa maanta oo dhan? Asxaab badan baa salaamtay.
Bal soo qabo, waan kaa sugaynaa.
Soo qabo, U sheeg caadi waa, waxaan waa culays malaa moogta.
Haa. Culayska degay waaye.
Waxaan si khaas u salaamayaa idinka khaas raadinaysa maho, saaxiibkiisi Cali Kukaay. Waxaan salaamayaa Xamse Jaamac.
Maya, anaga waxaan doonaynaa qof
Nasra Bashiir Cali.
Ah, okay. Nasra laftigeeda way dhici kartaa.
Waxaan salaamayaa ya.
Nasra laftigeeda way dhici kartaa.
Culayska degay waaye.
Culays iga dega waaye. Cabdishakuur Al Axmed, Kashmiir, Abkey, Qorshe, Garaad Xayaat oo qaybta farsamada noo joogto oo barnaamijkan muuqaalkan qurux badan daawada inoo soo gudbinayso, qaybta farsamada kala hagaysa, ayadaa sii hagayso oo si fiican u
Barnaamijka annagaa tabinoonaya.
Aad qurxinayso, aad iyo
wado. Marka dhammaantiin waa salaamantihiin.
Qof barnaamijka tabinayo oo kale oo iska dhigano.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi, aad baan kaaga mahadcelinaynaa si gaar ah.
Cabdullaahi Kulmiye ayuu ahaa oo aad nooga qosliyey, kana mid ah asxaabta warbaahinta qaranka, siiba barnaamijyada iyo wararkan soo tabiya. Iminkana waxaan aadaynaa waryaheena inoo jooga dalka Mareykanka, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa si toosa ugu jira qadka, wuxuuna doonayaa inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Cabdixakiin, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan daadiyaha barnaamijka, mahadsanid. Magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo jooga gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul mubaarak, ku ciida barwaaqo iyo bashash. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dalkeenna oo horumaray iyo dadkiisoo israacay intaba. Waxaan rabaa halkaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, madaxda wasaaradda warfaafinta, ugu horreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan howlwadeennada ee wasaaradda warfaafinta. Waxaana rabaa inaan idhahdo ku ciida barwaaqa iyo horumar. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan halkan ka salaamo dhammaan faamilkayga, asxaabtayda, waalidkay iyo carruurtayda oo jooga Soomaaliya. Waxaan leeyahay ku ciida barwaaqa Iyo guul. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, markaasi isaguna asxaabtiisa kusoo salaamayay ayuu ahaa oo shaqaalaha warbaahinta qaranka uu ka mid yahay.
Fursadani ka faa'iideysanayay.
Aad iyo aad. Markan waxaa Stuudiyaha nagula sugan oo nagu soo biiray Cabdishakuur Ali Axmed iyo saaxiibkeenii Yuusuf Kashmiir oo goor dhoweed Asxaab badan aan u sheegaynay.
Halkan yaa fadhiya? Yuusuf oo ninkaan ka sheekeynayna.
Yuusuf aanu ku hormaraynaa. Soo dhowow, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Aad iyo aad. Dabcan marar badan waa kasoo hadashay Khartuum iyo ciiddii ugu horreysay aad nala ciido. Adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan jecel lahay inaad dadka aad ugu jeceshahay aada hawada u mariso salaan.
Intaan horta u gelin dadka aan salaamaya, farxad ay tahay in muddo 6 sano kadib Magaalada Muqdisho aan ku ciido.
Aad iyo aad.
Farxadna sidoo kale ay tahay Sidoo kalena farxad ay tahay inaan la ciido Ibraahim Faransa, wariyaha weyn ee telefishinka qaranka, iyo Raxma Yuusuf Jimcaale.
Codkaaga xoogaa ku dar, Yuusuf.
Aad iyo aad.
Farxad gooni ay tahay. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan si qaas u salaamaya halkan hooyaday macaan Xaliima Sheekh Ciise iyo aabbahay Maxamed Weli Macali Yuusuf iyo sidoo kale walaalahay dhammaan meel walba ay dunida ka joogaan. Si aada u salaamaya. Madaxda qaranka sidoo kale waa salaamaya. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye sidoo kale sina waa salaamaya. Raxma Yuusuf Jimcaale, adigana waa ku salaamaya.
Waata dabcan markii wararka aad soo diri jirtay iyo caadiyanba aad baad u qosashaa, waad sheekeysaa, laakiin hadda xoogaa waxaan dareemayaa inaad miskiinnimo yar mise baahiyaa ku haysa weliba cunto ma
Maya, maadaama Baahidaas ka sokow, waa dareemi kartaa 6 sano ah waddankaada ka maqnayd sida ay noqon karto.
Ciida darteed waa miskiinnimada halkaa baa keentay.
Marka muddo badan aan ka maqnaa.
Raxmoy, Miskiinnimo kama aha, laakiin dadku dabeecadahoodii aad bay u kala duwan yihiin. Qofna waa furfuran yahay. Kolley Cabdishakuura nagu soo wajahan oo adiga hadalka kugu dhejin doono. Marka qarashkii waxyaabihii uu galay ayaa laga yaabaa inuu xoogaa
Waa sidaa sheegtay.
Waxaa la sheegay inaad qarash badan gashay oo kaamirana weysay.
Qarash badanaa galay. Kadib baahideeda waxaa u sheegtay Ibraahim Faransa, balse wax waa ka qaban waayay laftiisa. Warka aad aa wanaagsan tihiin. Farxad ayay tahay inaan idin ciido.
Waa tahay. Ma jiraa qof si qaas ah u salaamayso? Dabcan Facebookaas Facebookaaga friends badan uu leeyahay, follow sidoo kale waa leedahay.
Si qaas ah Aad iyo aad waa jirtaa. Si qaas waxaan u salaamaa Raxma Yuusuf Jimcaale.
Soo qabo.
Aad iyo aad.
Culeyskaa degay waa ayada naftirkeeda.
Inay wax jiraan, laakiin aniga iyo asxaabta kale naga qarsiina laga yaaba. Maxaa isku boojinaya?
Isboojeys ma jiraan wax walba.
Waa tahay. Markan Yuusuf waa fasaxaynaa.
Aad iyo aad. Khartuum ayuu ku sugnaa jiray, iminka Muqdisho ayuu nagula ciiday. Ciidii ugu horeysay wariyaan Yuusuf Kashmiir ayuu ahaa. Iminkase sidoo kale garabkiisa bidix midig
Waa midig isaga, laakiin aniga bidixda ayuu fadhiya Cabdishakuur.
Waa tahay.
Ayaa-
Cabdishakuur Cali Axmed ayaan soo dhaweyneynaa oo wariyaheena soo saaray barnaamijka Madasha Dhalinyarada, newskan inoo akhriya, wasaaradda maaliyaddana kasoo warma. Soo dhawo.
Backgroundka looma baahna macnaha.
Haddii la sheegay.
Jaangada waa haysaa camal oo
Waa soo qarash badan waa soo gashay sida Yuusuf qarashkiisa oo kale.
Ibrahim Faransa iyo weliba Raxmo, weliba legend ah oo yani aadna u kaftan badan. Farxad inoo tahay maanta inaan wada ciidno, halkan wada joogno. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay saaxiibkii Suudaani, ninkii Kashmiir ahaa oo isku haysto loogu magac daray, isaga naftiisa la isku haystaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa laga foq doonaaye.
Waa salaamaya isagana iyo reer Suudaan saaxiibada kusoo tegay asaga ayagana waa salaamaya, Waxaan salaamaya abkiyo kamerada hadda nagu haya oo asaga naftigiisa soo fiirinaya, iyo ayaadoo halkaas ayagana dhagaha naga eegeyso, faraha soo taagtaagaysa arkayo.
Cabaas Maxamed Nuur iyo dad kale badan.
Meesheeda ku salaamantahay saaxiibadii Kulmiye Qorshe oo South Africa sanadkan nagala jooga oo
Sanadkan waa la badan yahay, qurbo joog badan waa joogtaa.
Nin ayaan Garaad naftigiisa waa joogaa Nairobi
Macnaha qof walba wuxuu leeyahay.
Qurbo joog uu mataloyaa.
tegey Oo qurbo joog noo matalo oo kiyaal weyn wato. Waa imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo stuudiyaha. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan sii guda galaa.
Waa sii gudgal kartaa asxaabtaada sii
Sii guda
Waxaan rabaa inaan salaamo guud ahaan bahda weriyaasha warbaahinta qaranka Soomaaliya oo kala saaraya saaxiibadii oo wada jeclahay.
salaamaysaa.
Aad iyo aad.
Farsamadan salaamaya iyagana, Xayaad iyo haddayna iyo nuu abkey nagala jooga abkey mar kale.
Mar labaad.
Guud ahaan dhinaca farsamada, raadiga iyo telefishinka iyo wakaaladda iyo qeybaha ay ka kooban tahay warbaahinta, madax iyo shaqaale waa wada salaama.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee nagala socota telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee haddana daawanaysa ama social mediaha ama Facebooka nagala socota ama naga daawanaysa telefishinka si toos ah. Waan salaamayaa saaxiibaday iyo bahda telefishinka ku xiran. Waan uga mahad celinaynaa Waqtigay noo hurayaan ay haddana daawanayaan. Waxaan salaamayaa aabe iyo hooyo, aabe Cali Axmed iyo hooyo Faadimo, aadan u salaamayaa si gaar ah, iyo walaalahay dhan dal iyo dibadba intay joogaan, caruurtan waalidku ahay, abti, adeer, waa la badan yahay reerka, alxamdulilah. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga qaaliga ah, Canab Axmed Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa Canab walaalaheed Maryana nala joogta iyo dhammaan reerka reer Axmed Maxamuud iyo iyo wixii dee la socdo.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo salaamayaa reerka waa la badan yahay, habriirta Xakiima, habrir Maymuun, yani abtiyaal wax dhan waa la wada joogaa. Dhammaantiin waa idin wada salaama iyo walaalahay meel walbay joogaan waa wada salaamaya.
Aad iyo aad.
Qof qof haddaan dhaho looma gaaro. Waxaan kaloo salaamayaa bahda
Waxaa jira dadka qaarkood oo hadda asxaab badan oo halkan timid, Cabdishakuur, kolley familkay salaamayaan, in familkooda yar yahay iyo in iyaga soo koobayaan laakiin adiga aad aad, maasha Allah, Allah.
Waa la kala fahmi lahaa.
Sax waaye, waa ilaah barmaya. Waxaa laga yaabaa inay islahaayeen bahasha nimankan waana ku adkeynaysiinaya.
Waqtiga.
Aniga hadda moogta adeeg ma laha hadda. Raxmo su-aal raadinaysaa, aniga ma ku jira marka si walba ha ahaatee dhammaan
Su'aal raadinaya dabcan adigoo kale ma kaa warbadin karno kaamirooyinka iyo kaamiriisayaasha iyo farsamo yaqaaniinta oo kale inta qabanno su-aalaha ku tuuri karnaa, laakiin adiga
may xoogaa doobkan dhibeed ku qabaan, sababtoo ah custom macaamiil badanay leeyihiin, macaamiisha kale eriyos idinka.
May Cabdishakuur laftigiisa su'aalo badan waa weydiin lahaan, laakiin waxyaabaha soo koobaya waxay tahay ama qofka mar hadduu xaas leeyahay waa ka mas'uuliyad weyn yahay qofka kale. Hadda Kashmiir iyo Cabdishakuur macnaha waa saaxiibo isku fiican, laakiin waa aad u kala duwan yihiin.
Kashmiir isku mid maahan.
Weliba hal mid aan ku darayaa, waxaan rabaa hal mid inaan ku daro.
Hadda Kashmiir.
Mardhow WHO waa maqashay warbixinta ay soo saartay, naafo waa yidhi dadka doobka ah, Raxmo naftigeeda waa ku jirtaa.
Naafo waa
Hadda labada waa naafo.
Waxay kuma jiraan waan ka baxay.
Aad iyo aad dad
Rag badan is jooga baasha raagay, Cabdullaahi Kulmiye iyo Qorsho mar dhow ka baxay.
Aad iyo aad. Waa tahay markan
Waqti dheer kadib marka waa idin salaamaya dhammaan saaxiibadeyda warbaahintan, ayagana waa salaamay anoo kala reebin, waayo saaxiibada waa wada badan yihiin iyo saaxiibadeyda kale xaafadda reer Xamar Jadiid, reer Wardhiigley, reer Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhahdaa Cabdishakuur wax yaroo soo xasuustaa jiro Xamar Jadiid beriga aad joogtay, asxaab badan oo waayeel noqday oo aan arkay jiro oo qofkaas isku da'ahayn waqtigaas.
Guud ahaan
Laakiin adiga sidaa hataa weli.
Laakiin adiga waxba iskaama bedelin.
Niyo wallahi horta waa sax waay.
Way jirtaa arrintaas, waxbaa ka jira.
Ani nin oday Soomaaliyeed aan ahay, ma
Aad iyo aad, maasha
Maasha Allah, daa
masqarinayo. Cabdullaahi Kulmi oo ila eg xoogaana reer Waama aad loo yaqaan waa joogaa weli. Dee dadaan dhaqaaqina jira, laakiin ana xoogaa hadda dhaqdhaqaaqina sameeyey, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Waa tahay.
Ya.
Cabdishakuur Cali Axmed iyo waxay ahaayeen Yuusuf Kashmiir oo wariyaashii nagala qayb qaadanayay barnaamijka salaamaha ciid ayaan ugu talagalnay inay nagala qayb qaataan dhammaan shaqalaha warbaahinta qaranka. Iminkase waxaan aadaynaa wariyaasheena kasoo warama adduunka. Waxaan soo qabanaya Muxudiin Jaamac oo ku sugan Canada, qadka ay si toos ugu jiraa. Muxudiin, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac Muuse, waxaan ahay wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Munaasabadda ciidda soonfureed waxaan marka ugu horeysa halkan aan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaya dhammaan ummadaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida ciid farxad leh idinka iyo qoysaskiina iyo asxaabtiinaba. Waxaan kaloo halkan aan si gaara uga salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, howlwadeennada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Idinka iyo asxaabtiina iyo qoysaskiina ku ciida ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana Ilaahay hanagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo runtii mudnaanta koowaad leh markii la gaaro maalmaha farxadda sida ciidda Carafo iyo ciidda Ciidalfitriga oo aan hadda ku jirnaba, in runtii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee kala duwan ayagu ay hambalyo gaara loo diro, maadaama Ilaahay ka sokow ay yihiin dadka amni ahaan markay noqoto lagu soo tooso oo laguna seexdo. Waxaan idin leeyahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dhammaantiin idinka iyo qoysaskiina iyo asxaabtiinaba ku ciida ciid wanaagsan. Ciidan ciideedana dhammaan Allah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dalkeennana Ilaahay waxaan uga baryaynaa amni iyo barwaaqo iyo ummadda Soomaaliyeed in qulubtooda Ilaahay isku soo jeediyo. Dhammaan ummadaha caalamka markaad fiiriso, gaar ahaan dalkan Canada aan ku noolnahay, ummadaha halkan degan isku af iyo dhaqan iyo diin ma laha, dad isjecel ma aha. Haddana waxa ay garteen inay nolol ka wada dhexayso, sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn. Marka ummadda Soomaaliyeed oo isku diin, isku af, isku dhaqan, wax walba wadaagaba, waxaa wanaagsan in dadku ay laabta isku furaan, in ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba Mucaarad iyo muxaafidba in loo soo jeesto horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana Ilaahay dalkeenna uga baryanaa sanadkan sanadkiisa bashbash iyo horumar heerka uu taagan yahay mid ka wanaagsan iyo amni iyo in laga soo meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah argagixisada. Mar kale hambalyo ciidda soonfureed maanta noo dhalatay. Waxaan ahay Muxudiin Jaamac, wariyaha warbaahinta qaranka Soomaaliya uga soo warrama dalka Canada. Ciid wanaagsan.
Aad buu mahadsan yahay Muxudiin Jaamac oo dalka Canada isagoo ku sugan magaalada Toronto ayuu markaas si toosa khadka ugu jiray.
Toronto?
Asxaabtiisa ha Ingiriiska aad ugu fiicanaa mogta. Marka istuudiyaha tookadan waxaa soo galay asxaab kale oo ka duwan wejiyadii hore Qaar qurba jooga ay ahaa jireen oo haddana waa laakiin qurbajoog oo wiig eh waay, qurbajoog wiigle.
Oo qurbo-joogta matalaysa. Labaduba waa qurbajoog dabcan, qurbajoogtu qayb weeyaan. Maya, mostly waa adiga bigle waa.
Qorax joog iyo qorax
Bille waa bille.
Bille miyaa? Waa tahay.
Garaad Cabdirasaaq iyo Cabdilaahi Amin Qorshe. Qorshe wejigiisa si fiican ayaad u taqaanaan. Garaad laakiin maalmaha ciidaha iyo munaasabadaha waaweyn ayuu TV-ga soo muuqda.
Aad iyo aad, Facebook laakiin caan ka yahay.
Ahaa, markay ciyaaraha jiraan muuqaalkiisa qaybta ugu horeysa uu yaalaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Waxaan ku bilaabaynaa Garaad.
Garaad Cabdirasaaq ku bilaabanaa. Soo dhowo marka hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim Aadan Faransa iyo Raxmo Foorfoorshe iyo saaxiibkii Qorshe, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidulfitri. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay daawanaysaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay.
Waa ku dhawahay.
Dabcan okyaalaha qayb ayuu ka yahay miyaa labiska?
Aad iyo aad, qarashkan waxa waaye Ramadaanka ee 30 beri aan sugayna maanta oo kaleeto, Ilaahay si nabad waa nagu keenay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waa la galay,
Ilaahay sidaan mid ka quruxna nagu sii gaarsiiyey ciidi kaleetana.
Waa tahay Garaadow, asxaabtaadii iyo eheladaadii aniga wax badanaa kaa ogaayo. Dadkan hadda mar dhow waxaan dhehaynay waa hal bil iyo macnaha, laakiin noloshaada qayb ka mid ah in ay dunida meelaha ugu horumarsan in la tago la jecel yahay joogee, bal kolley wax badan baa soo bandhigi doontaa.
Aad iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hee, sii gudga.
Bandhigaaga cajiibka waa sugayna. Waa tahay, soo dhowo marka.
Aad u mahadsantahay Faransa iyo Raxmo. Runtii inaan dhul marin dhaayo malaha la yiri. Aniga horta meelo dheer maana tegin, laakiin inta aan tegey dad badan waxaa jira Afgooye aan dhaafin oo safaradooda ugu horreeyeen.
Oo Faransa ka mid yahay.
May, saaxiibkay Faransa kama bilaabay, adiga wax lagu jirtaa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, dadka qurbaha joogana dad duruuf geyso waaye, qof kasta waddankiisa ku faraxsan yahay.
Aad iyo aad.
Aniga laftirkeena waa iska rabi lahayn baasboor ajnabi inaan iska soo qaadan, laakiin dalkeena ku faraxsannahay. Dadka Ilahay u suurtageliyey, Ilahay meeshooda ciidooda barwaaqaha ku sii anagana.
Dal islaameed waa daleen ku joog marka hore.
Aad iyo aad. Anaga maanta Ramadaanka wax 30-ka 29-ka maalin waa si nabada Muqdisho noogu dhammaaday, alxamdulilah.
Ramadaan waa lasoo dhaafay, ciidan joognaa.
Anagoo taraawiixdiina soo dhammaysanay, haddeertaan kusoo tukanay.
Tahajudna ku daray.
Taajud inkastoo oo dad badan ay taajud tukan.
Aad iyo aad.
Taraawiixda dhibku aadba. Haddana waxaan kusoo ciidnay madaxda dalkaa la soo ciidnay, isbeysiga aan kusoo ciidnay intaas oo kun oo qofood, maasha Allah. Waxaan dareemaynaa farxad si gaar aan waxay ii tahay maantay farxad, sababtoo waxa waaye ciiddii ugu horeysa anoo aabba aan is arko.
Aad iyo
Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Aad iyo aad. Annagoo ku siinayna fursad, yaad jeceshahay inaad hawada salaan u mariso?
Si fiican ayaan qodobkaas u sugayay.
Sanadkan waa lagaa duwan.
Sanadkan sanadka hore waa iga duwan yahay wax badan. Anagoo iska qosqoslayna su-aashaas ka jawaab la dhihi jiray. Horta maanta waxaa si gaara u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Si gaaran waxaa u salaamayaa hooyadii adduunka ugu jeclahay, Saare Maxamed Sahal, sidoo kaleeto walaalahey. Si gaaran waxaa u salaamayaa xaaskeyga Suleeqa Axmed Cabdulle iyo gabadheyda Caaliye Garaad Cabdirasaaq.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Ciidii ugu horeysa oo magacaaga lagu abtirsado.
Soo barbaara leena soo
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bareedo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay labadiina waa in salaamaa shaqaalaha wasaaradda. Nin kaloo gaar aan u salaamaa, Maxamed Cabdixakiim Bunka, madaalaha SNTV.
Aad iyo aad. Habeen, maalin, duhur.
Waa salaamaya isagana aad iyo aad.
Oo weliba
Waqti ma u kala baxsan.
Oo safar gaaban ilaa dhul aan caadi ahayn ku maray sanadkan.
Aad iyo aad. Weliba
Dalxiis waa dalxiisaan dhihi karnaa.
Xirfadiis weliba hal meel kaliya kuma koobno. Waa weriye, waa farsamayaqaan, waa Producer, kaamiriste, waa jilaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ruwaydiiste.
Waa editor.
Bal marka maxaa kaloo dhiman dhinaca warbaahinta ah inuu heesa laakiin waa tuurta xitaa.
Macallin nin sports waa yahay. Hadda koox dheelaysa banooniga haddaa dhahday sportskaas ka waran, su macnaha u qiimeynaya caadi maahan.
Tabinaa.
Laakiin muxuu caan ku yahay?
Falanqeyntiisa.
Muxuu caan ku yahay?
Wuxuu caan ku yahay inuu nin furfuran yahay oo run badan.
Bac.
Bac ma yaqaan ninkaas, nin oday oo mas-uul.
Waa hagaag. Markan Gargaraad baan fasaxayna, soo ma?
Garaad Cabdirasaaq.
Waa in salaamayaa Raxmi Faransa, waa ku mahadsantihiin ciiddii ugu horeysay ee Ibraahim Aadan Faransa oo tabinaya barnaamijkan.
Laakiin aniga adiga
Waa aad xiiso gaar u leeyahay.
Ciidihii kale waa aniga dadkaas salaami jirnay.
Laakiin aniga adiga isma cusbin.
Raxmo sanadka hore way ku joogteysay, laakiin caawa maanta si xiiso gaar u leeyahay. Faransa jooga.
Ama inta igu weyn tahay waa da'da.
Aad iyo aad inta kaawintaa waa.
Marka
Garaad Cabdirasaaq ayuu ahaa uu barnaamijka nagala qayb qaadanayay, islamarkaana matalaya qurbajoogta.
Qurbajoogta.
Qurbajoogta isbuucleyda baan dhahnaa mise
wariyaasheena warbaahinta qaranka shaqeeya. Marka waa iska badan tahay mar haddii
Dad badan ayaa inoo jooga, asxaab badan oo wejiyadooda aadan horey u arkin ayaan fursad siin doonaa.
Markana
Wariyeena South Africa, Cape Town, wax badan kasoo warama, marba gobol uu tegi jiray, Pretoria, Johannesburg, meel walbaa tegi jirtay.
iyo tuulooyinka kale caadiga oo asxaab Soomaalida ay aad ugu nooshahay.
Cabdilaahi
Maxaa kugu soo dhici jiray?
Tuulada meeshii aan kor
Waa la is dhici jiray.
Waa isku dhacay.
Cape Town ayaa tuulooyinkeeda adiga, laakiin Pretoria iyo Johannesburg saas ma u badneen.
Laakiin maanta Muqdisho waa.
Laakiin hadda Muqdisho.
Muqdisho taagan tahay.
Muqdisho aad joogtaa. Waa tahay, soo dhaw Cabdilaahi bin Qorshe. Muqdisho ayuu yimid, dabcan wuxuu ku caanbaxay kasoo waramida imtixaanaadkii iyo wasaaraddii waxbarashada.
Kasoo waramida, imtixaankii.
Waa tahay, waqtigii uu nahayaa, soo koob Cabdilaahi.
Aad u mahadsan tahay Raxma iyo Ibraahim Faransa. Aad ugu faraxsanahay maanta ciidda idinkoo idinka muuqata inaan soo hor fadhiisto.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dabcan isbedel weyn aa ka muuqda saaxiibkay, Sheekh Ibraahim Faransa waa maanta.
Laakiin isagaa ciidaya, anigu waa caadi.
Maasha Allah.
Cimamadii iyo weliba waxaa ka muuqda qamiiskii.
Xafida Allah.
Raxmo sidoo kale waa laga dareemayaa maanta inay si fiican u ciideyso.
Raxma dhaxa u xiran ba, dhaxa u xiran. Dhaxa u xiran.
Inay si fiican u ciideyso waa laga dareemayaa. Dabcan aad ugu faraxsanahay in maaragtaa muddo dhowr iyo toban sana kadib inaan maanta Muqdisho ku ciidayo.
Aad iyo aad.
Dabcan asxaabta kasoo tag maanta ciid uma aha. Reer South Africa ma ciidayaan maanta oo beriyo ciid u noqon doonta ayaga insha Allah. Xalay ilaa waqti dambe ku gaaray magaalada, waxaan maleynayaa kowdii wixii ka dambeeyey ee magaalada kasoo xarooday. Marka Isbedelka magaalada ka muuqday macnaha dabcan 10kii sane lasoo dhaafay aan ka maqnaa lama soo koobi karo.
Ayadoo jaam ay tahay.
Dabcan dadka xalay ilaa saq dhexe magaalada busy ayay ahayd, dadka is dhex maray, loola dukaamaysanayay, dadka weli banaanka ay usoo baxayeen oo gawaarida shaqeynayay oo maaragta xilligaa ka tagay waxaa samaysan jirin maqribkii xaafada lagu kala xaroon jiray xataa haddii ciid tahay. Marka waa dareemi kartaa isbeddel weyn oo maaragta dhacay oo dhanka
Laakiin isbedelkii weynaa yimid maasha Allah.
Dabcan markaa aragtay
horumarka Muqdisho horu qaaday ee ay sameynayso. Marka dareen weyn ay igu abuurtay inaan anoo intaa arkaya inaan haddana Muqdisho ku ciiday maanta oo farxad gaar ay tahay.
Aad ay ku qiimayso. Waa tahay. Bal noo soo koob salaantaadii.
Dabcan waxa ugu horeeya ku bilaabay horta waa hooyaday macaan, Baryan Sheekh Xasan Raage, aabo Maxamuud Amiin, dabcan walaalahay la dhashay, Cabdirashiid, Faadumo, Nimco, Sakariye Xasan.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan salaamayaa aabahay labaad, Abuukar Gacal, hooyaday labaad, Faadumo Cumar Cusmaan, abti Maxamed Cumar Cusmaan, Xuriye Abuukar Gacal iyo seygeeda iyo wiilkeeda yar Cabdisalaan iyo Cabdulaahi Abuukar Gacal. Sidoo kale waxaan salaamayaa abtigay Cabdirasaaq Sheekh Xasan Raage, Cabaas Sheekh Xasan Raage, Cibaado Sheekh Xasan iyo caruurteeda, Canab Sheekh Xasan iyo caruurteeda. Dabcan asxaabtan kasoo tegay reer South Africa ahaa.
Aad iyo aad.
Lama soo koobi karo ayagana saaxiibkay Cabdiqaadir Axad oo SNTV nagala tirsan iyo fariin gaar ah idinkaga sida weliba ugu dhahay maaragta asxaabta markaa u tagtid, Asxaabta markaa u tagtid fariin gaar ay gaarsiiyey, especially maxaa Cabdixakiim Bunka oo maaragta aan
Dabcan. Qadkuu ku jiro cabaarka. Aad u wada shaqayn jirteen xilliyada maqnayd.
Oo dabcan Bunku ka yaqaana asxaabta inta kale waxa waaye wuxuu ka yaqaana Shaashadu ka arkaa inta kale.
Aad iyo aad kor u ka yaqaan. Aad iyo aad.
Marka salaan gaar ah ugu wadaa. Dabcan asxaabta kale halkan igula sugan, garaado maaragta wiil qurb joog soo ahaa iyo saa sheegteen iyo Hadda qorax joog soo ma.
Hadda qorax jooga.
Qurb joogta waxaa lagu gartaa la marka Muqdisho yimaado ookiyaalo weyn iyo caag iyo cimaamad garabka la saartay, waxaas lagu gartaa la jira. Waa ka muuqataa intiiba.
Kiyaalaha xitaa wuu ku darsan soo Inay cadceed jirto oo kale.
Intii waa ka muuqataa. Cismaan Abkii farsamada kaamirada inoo haya Xayaad. Sidoo kale maaragta waxaan salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah Cabdikariin Xiiri Cabdulle oo asaguna Johannesburg ku sugan iyo dhammaan reer South Africa guud ahaan say u dhan yihiin. Asxaabta kale ee warbaahinta qaranka iyo wariyaasha kale ee asxaabta ahba si gaara ma soo koobi karo barnaamijka dheeranaya haddii aan tirinaan dhahno.
Aad iyo Markan qorsho waa meeshii la sugayo kule aad adiga laftiga aad waa update very waa cusub yahay isaga weli wixiisa.
Alaabta si
Dad badan asxaabta gudaha way dareemi karaan, laakiin bal
Raxmo kusoo baasaysa arkaya weerarka socda.
Maasha Allah,
Waxaan si gaar u salaamayaa xaaskayga qaaliga ah, Deeqa Abukar Gacal. Aan leeyahay ciid wanaagsan. Dabcan waana daawanaysaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maxaa dhiman?
Okay, aad baan aad baan kaaga mahadcelinayaa.
Waa Ciid wanaagsan.
Maqsuud baan nahay aniga Faransaba.
Mar
Labadiina baraaliya idinkana.
Nambarka ugu dambeeya la sheegay waxaa waaye Waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaatay.
Raalli ayaan ka nahay.
Ciid wanaagsan.
Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan maraynaa. Markaan waxaan jecelnahay dhankii kaalmaha sugaanta inaan jaleecno.
Aad iyo aad. Heestan waxaa waaye waa hees dhinaca kaalmaha sugaanta, gaar ahaan ciidda ka hadlaysa.
Ciida.
Fanaaniin reer Jigjiga ayaa soo qaaday, waxaana ka dhex muuqda, inkastoo aad iyo aad u badan yihiin, ilaa shan iyo lix ay gaarayaan, Faysal Muniir fanaanka la yidhaahdo iyo weliba fanaanada Shacbaan oo fanaaniin da'yar oo aad loo jecel yahay.
Aad iyo aad.
Cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa. Allow ciidan ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku garanaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida. Cutubiyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsiyeeba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida, caafimaadsan nagula ciida. Cutubiyada salaad ciida cawdiinta tukanaysa, cabsiyeeba gudanaysa, cindiga hanaan raace. Waa ciida ciida ciida, waa ciida ciida ciida, caafimaadsan nagula ciida.
Kaalimaha sugaaneed ee aadka u macaan waxay qayb ka ahayd barnaamijkan u dabaaldegeeno damaashaadka ciidda iyo salaamaha shaqaalaha. Ibraahim.
Aad u mahadsan tahay, Raxmoy. Markan dhinaca iyo waxaan aadaynaa dalka dibaddiisa, wariyaal fara badan oo inoo soo warrama, ilaan warbaahinta qaranku way ballaaran tahay. Ilaa afar wariye oo ah asxaabteena ayaa markaa isku xijinaynaa oo ku kala sugan Ingiriiska, Masar, Iyo Holland.
ku kala sugan Norway iyo Holland.
Laba laakiin waxay yihiin weliba Masar ku wada sugan.
Aad iyo aad.
Bal asxaabteena soo dhowaada.
Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Farduuse Maxamed Cabdulle oo kasoo hadasha dalka Holland. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Ilaahay ha naga dhigo kuwii acmaashooda wanaagsanaa la aqbalo, Ilaahayna waddankeena ha nooga dhigo mid nabada. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan asxaabteyda, familigeyga. Gaar ahaan waxaan si gaar ahaaneed ciid wanaagsan u leeyahay eediyaalkay, walaalahay ila dhashay, caruurta aan waalid ku ahay dhammaantood. Gaar ahaan waxaan si qaasa ciid wanaagsan leeyahay oo farxadda ciidda aan rabaa inaan halkan salaan uga diro gabadheyda Caaliya oo aan leeyahay ciid wanaagsan hawo, farxad ku ciid. Gabadheeda sidoo kale Cayni, Cabdiraxmaan, Cabdiraxiin, Cumar iyo Cabdicasiis iyo walaashay Istanbul. Sidoo kale waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan caruurteyda. Waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan inta magaceyga iyo muuqeyga taqaano. Waxaan idin leeyahay kul caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Ismaaciil Axmed Aadan. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa daadiyayaasha barnaamijka, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ehelkayga, asxaabteyda meel waliba daafaha ka joogaan. Inkastoo aan magacyadooda soo koobi karin, waxaan horta marka hore mataqaanaa aan u mahad celinayaa oo aan ciid wanaagsan leeyahay hooyadii macaan. Waxaan kaloo haddana ciid wanaagsan leeyahay ehelkayga dhammaan.
Waxaana asxaabteyda oo aan mid mid usoo qaadayo oo aan leeyahay ciid wanaagsan: Fiqi, Cabdiweli, Dhagacade, Masalla iyo Farxaan oo aan hadda intaa Muqdisho jooga aada igu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabteyda Qaahiro oo aan ciidan ka maqanahayna waxaan leeyahay farxad igu ciida, insha Allah. Ciida ciideeda kalena bashbash iyo kheyr iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Wasaaraddana shaqaalaha ka shaqeeya dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Waana mahadsantihiin, wadajirkana waa inuu muhiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin daadihiyaasha barnaamijka caawa. Magacaygu waa Maryan Axmed Gowle oo kamid a shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta Ingiriiska. Waxaan caawa halkan ciid mubaarag, ciid alcaafiya ka leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ciid mubaarag leeyahay ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba, dunida meel kastoo ay uga nool yihiin. Waxaan ciid mubaarag leeyahay caruurtayda, hooyaday iyo aabahay oo ku sugan dalkii hooyo, walaalahay oo kala jooga qaaradaha adduunka, Soomaali idilkeed, ehel iyo qaraabo intaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan ku ciida. Sanadkan sanadkiisa kuwii ku ciida wadankeena Allaha naga dhigo. Waxaan si gooniya ciid mubaarag u leeyahay daadihiyaasha barnaamijkan caawa daadihinaya, dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed walba ay dunida ka joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarag, ciid alcaafiya. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aan ku wada ciidno dalkii hooyo iyadoon cabsiyo jirin oo caafimaad la qabo. Ilaahayga subxaana watacaala waxaan kaga rajeeyaa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Mahadsanidin daadiyaasha barnaamijka. Magacaygu waa Mawlid Xasan Cabdi. Anigoo ka faa'iidaysanaya maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo ay tahay fursaddan qaaliga ah, waxaan maanta halkan ka salaamayaa marka ugu horeyso hooyadeeda macaan Muraayo Aadan Geesay, dhammaan waalidiinteeda iyo walaalahayga meel walba ay dunida daafaha caalamka ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, xaasaskooda iyo carruurtooda, iyo inta maqalka iyo muuqaalkaygaba taqaan. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishaan bisheeda kale ha inagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo iyo baraare iyo dalkeena oo horumar ah.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa mahadsantihiin asxaabtayda barnaamijka salaamaha shaqaalaha telefishinka qaranka daadihinaya. Magacaygu waa Xasan Saciid Maxamuud, wakiilka warbaahinta qaranka ee dalka Norway. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamaya anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan la siiyey shaqaalaha wasaaradda hooyaday Nuure Maxamed Cali oo degan dalka Sweden, walaalahay meel kastoo ay caalamka ka joogaan, ehelada, qaraabada iyo qoysaska. Waxaan si guud u salaamayaa oo kale Soomaalida dalka Norway, si gaarana waxaan u salaamayaa carruurtayda Xamsa, Idris, Xanaan iyo Ruweyda iyo hooyadooda aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa oo kale shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dal iyo dibad meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway idinka soo leeyahay ciid wanaagsan. Waadna mahadsantihiin asxaabta daadihinaysa barnaamijkan salaamaha ee loogu talagalay shaqaalaha telefishinka qaranka. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin wariyaasheenna markaasi Masar, Holland iyo Norway markaa inoogu soo warrameen, oo Xasan Rasta ugu dambeeyay oo magaalada Ha, aad iyo aad Ingiriiskana qayb bay ka ahayd.
Ingiriiska. Qaybihii ugu dambeeyeyna waan soo gaarnay.
Stuudiyaha waxaa nagula sugan marka
Xakiin Bunka iyo Cabdiraxmaan oo ah taftiraha Ee wakaalada wararka Sona iyo farsamayaqaanka, wariyaha, kaamiriistaha, editorka, wax walba.
Kanal Sona.
Bal soo dhawaada, waqtigana waa inoo gabagabay.
Ahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa dhownahay. Inkastoo saaka dad badan ay weli la qabsanaysa wax cuni lahaayeen, dada qaarkood soon oo biyaha xataa dhowr mar aan u sheegay, dad badanaan dhahay warma biyo cabdi oo dhahay soon maahan.
Aad iyo oo maanta isleeyihiin weliba soomantiin.
Taladaasay u badnayd marka maanta hadallada ugu badan
Waa is ilaalin sameeya ilaa hadda wax ma cunaa.
Qof walba wuxuu is leeyahay waa ilaa caloosha waxay la qabsatay mogtahay inay maqrib wax cunto. Dad badanna habeenkii waxay noqon doonaan dad aada u gaajoon oo saxuurtii xilligeeda la qabsana, cashadee dib u dhacda mogta saxuurtii. Marka ciid wanaagsan, waqtigii aada noogu yar. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Magaalada maanta meel meeloon soo marana dadku aad bay u ciidayeen, alxamdulilaahi, si nabada ayay soonkii weliba roobaysan oo roobna muddo iyo soon qabow la dhihi karo. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan bahda warbaahinta qaranka meelaha ay ku kala sugan yihiin, gudaha iyo kuwa dibadda ku sugan, iyaguna waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Hay halkaasaan kusoo haddaan dhaho dadan salaama, waxaa laga yaabaa in laba barnaamij iyo saddex barnaamij oo gudaha usii galo.
Aad iyo aad Maasha Allah. Waxaan siinaynaa markan Raxmoy Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kanaf oo stuudiyaha nagula sugan oo tafatiraha wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed Sona. Soo dhawo, Kanaf.
Ibrahim Faransa iyo Raxmo, mar kale ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan madaxda qaranka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ehelkayga iyo qaraabadayda meel kastoo ay ka joogaan dunida iyo daafaheeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iideysanayaa bahda wakaaladda Soona iyo guud ahaan warbaahinta qaranka shaqaalada. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Dabcan ciidan ciidihii hore way ka duwan tahay. Saakana waxaan ku tukaday masaajidka Isbahaysiga, salaada kusoo tukaday, madaxda qarankaan la tukanay. Waxaad dareemaysaa dadka kumanaan kuna meesha isugu yimaadeen iyo qaabka u ciideysanayeen iyo runtii bandhig fandeed soo bandhigayaan kooxda Bambeyda oo wadada runtii wax aad u qurux badan ahayd. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo ku iida, annagoo nabad insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Waa tahay, Kanaba aad buu u mahadsan yahay Raxmooy. Markan barnaamijkeena waa soo gunaanadeena.
Isagana ugu dambeeyey,
Adiga hal iyo laba ayaa soo hamaysaa.
Waa tahay, anigu dadkay way badan yihiin. Waxaan si qaas u salaamayaa Ree Yuusuf Jimcaale adduunka meel walba ay ka joogaan iyo hooyaday macaan Aamine Maxamed Nuur keliya.
Waa tahay, anigana hooyo Maryan, hooyaday ayaan salaamaya iyo dhammaan asxaabteeda kale. Cabdias Africa ayaa studio ku sugan, sidoo kale saaxiibkeena Maxamed Nuur.
Aad iyo aad Jaani.
Aad baan ugu xunahay waqtigu aad noo kulaalayo, warkii ayaa markan aad u soo dhawaanaya.
Aad iyo aad Cabdinaasir Safiye isagana gacan weyn naga siiyey soo saarista iyo weliba tabinta barnaamijkan.
Kolley
Guud ahaanna waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka salaamaha shaqaalaha oo ay dhammaan shaqaalaha warbaahinta qaranka ee halkan aan fursad ugu siinay inay ka salaamaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda. Dhammaan aniga iyo kaamiriisayaasha iyo farsamayaqaanada iyo Ibraahim boo isku duuban, ciid wanaagsan.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidda martoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan wayno. Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن كعيدة.
Ciidda martoo kale carruurtii aynay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan wayno. Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
وعيدة عيدة عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد ونكسن